المتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta anigu dhammaan madaxda iyo dadweynaha oo dhan salaan guud baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sababtaan u kala qaadi waayo waxa weeyaan, haddaan intan aan garanayo teedkooda sheego, waxaan is idhaahdaa qaar baa ka tegi doontaa, laakiin xoogayuhun baan gaar u salaamaya, xoogaya insha Allah si gaara, iyo xildhibaanka Farxaan Cilmi Caalin oo macallin ahaa. Waxaan ku bilaabayaa uun annagu ka wasaaradda waxbarasho ahaan, maadaamaan mar walba carruur ka shaqayno, waxa iyaga wuxuu noqday odayaashan waxaan ka soo gaadhay, nin weyne wuxuu cunaa, nin weyne wuxuu cunaa waa kow, wuxuu yidhaha waa dardaaran. Sidii baan noqonnay oo qolada wasaaradda waxbarashadu kama naqaanaba wacyigelin kale kama naqaanee, waxaan ka naqaanaa keliyaba dardaaran keliya, dardaaran keliya. Ilaa carruur baanu habeen iyo maalina dardaarmaynaa. Marka waxaan kula dardaarmaya dardaaranka saddex qodob baan u qaybinayaa. Intaana dardaaranka kafta yar ka horraysiinaya. Kaftagaas waxa weeye, waxa la qaybsaday, waxa la yidhi muxuu ahaa deegaankiiba waxa laba Cabdalle iyo waxa qaybsaday muxuu ahaa iyo deegaanka. Annagana waxaa noo ilaalisaan insha Allah buurtaasoo oday noo awoweyn nagaga dhaawacmee, buurtaa noo ilaaliya. Intaasi waa kaftan. Marka intaa ka gudbo, waxaan kula dardaarmayaa saddex qolo. Qolada horreysaan dardaarmaya xoogayaha ka jooga waa xukuumadda. Waxaan leeyahay inankaa cusub oo soo magacaabay dhalinyarta ah, dardaaranka siinaysa waxa weeye waa ina la shaqaysaan, meeshuu gaari karayna iyo meeshuu u tilmaantaan. Qodobkaasi waxa weeye xukuumadda weeye oo uu ka fadhiyo xogayaha inuga sarreeya. Qolada labaadna waxa weeye waa dowladda hoose oo xildhibaan Farxaan Cilmi Caalin oo isagana aan arday u ahaa uu ka fadhiyo. Isagana waxaan leeyahay dowladda hoosena guddoomiyaha cusba la shaqayso. Dardaaranka saddexaad waxaan siinayaa waa dadweynaha degmada. Haddaad la shaqayn weydaan, wax allaalay wax u dhaqaaqaya haba yarata ma jirto. Waa inaad la shaqaysaan. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa guddoomiyihii hore ee xilka wareejinaya oo isagana bartan laga markhaati furay aan fadhiyo inuu ahaa guddoomiye waxqabad leh oo la taaban karo. Sidii uu Sadow Cabdilaahi raacsanahay, waxaad ka dhigataa Deeqow guddoomiyaha cusub baan leeyahay. Dhammaan dadka fadhiya, guddoomiyaha cusub waa inaa aqoon ku ammaantaan. Ay sagaysano yar. Guddoomiyaha cusub isagoo aan anigu macallin u ahaa oo ardaygaygi yahay isaguna oo secondarigaan macallin u ahaa, isagoo ammaan male iminka inanka anigoo inankan macallinka u ahaa ammaan u diidahayn, ammaan weli ma gaadhin. Isaga aqoontii waxa ugu filan waa aqoon-yahan keliya, laakiin ammaanta waxa leh oo duca leh guddoomiye hore lagala wareegay ee bartaa ka soo qaaday ee shaqeeyey. Isaga Deeq Mustafe Caydiid, inankayga aan macallinka u ahaa, isaga waxqabadka dambe insha Allah maalintu waa qorisu dhiibi dooni doono, maalintaasuu waxqabadkiisii iyo ammaanta yeelan doonaa insha Allah bidnaa kariim. Allana ha ku asturo. Waxaanaan hubaa guddoomiyaha cusub aan leeyahay ammaanina, macallin baanu ahaa, ardaydii wuu ka calaamadsanaa, wuxuu ka ahaa hogaamiye barakaysan insha Allah bidnaa kariim. Aqoontaana insha Allah kariim waa ka arki doontaan insha Allah. Ducadana waanu raacinaynaa insha Allah. Allah ha ku asturo. Waa soo gaboobaya ma malanayaayo, qof kastoo xil loo magacaabo macallin baanu ahaa, waa de gobolkaa dhan inta laga magacaabayo walaa waa soo gaboobay, waa da'do. Haddii lagu yidhaahdo muxuu nin kastaba macallin baanu ahaa. Waxaan ku gebagabaynayaa magaalada Kalbarre waxqabadka koowaada bilaabaysa waxa weeye, aniguna ka wasaaradda waxbarasho ahaan aan diyaar idinla nahay, waa mulcaamadaas iyo iskuulka. Tallaabada haddaad ku guulaysataan waxbarashada, waxaa gaari doontaan horumar la taaban karo. Haddii waxbarashadu iyo carruurtu qur-aankii iyo iskuulkii aanay waxba idinka ahayn, weligiin Mustafe iyo Deeq toona, Deeq Mustafe toona iyo horumar kala gaaraysaan haba yaraate ma jirin. Waxaan idinka dardaarmayaa inaa aqoonta xoogga saartaan. Horta kow, qodobka lagu aqoonta lagu saaraya waa maxay? Waa Alla ka cabsi. Inay magaaladaasi ay Alla ka cabsato oo martida hagaajiso oo deegaanka marka lagu soo diro ilaaliso. Intaad ka dardaarmayaana ay carruurtiinnu wax ku gaadhaysaana waa in Alla ka cabsataan, Ilahay ku xidhnaataan. Intaasaan ku soo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.